Arrinkaas horaa loo isticmaalay, wixii ka dhashana waa aragnay. Wadamada adduunka isticmaalana sida ay joogaan, waqti gaaban qof wuu isticmaali karaa, dad waad qasbi kartaa xilli ama dhib waad samaynaysaa, laakiinse waxaa ka badan waxa ka dhalan kara, ma fahanti? Marka aniga marka waxaan u arkaa dowladnimadu inay tahay wada isla fahan, isla ogol inay tahay, isla ogolkaas oo ku dhisan iyadoo awoodda sharciga la isticmaalayo, midda xoogga meesha qoriga laga isticmaalayo, laakiinse sharcigu inuu qabto qofka. Anigu marka waxaan door bidayaa in sharciga lagu adkaado, laakiinse meesha qoriga lagu adkaa lahay oon waxba qori la isticmaalin, qofkana si loojiga loola doodo. Marka waxyaabahan oo dhanna waxaa keenaya dhismaa socda. Horta waa inaan ogaano oo hawshii weli ma dhammaystirmin. Marka haddaan maanta inta tidhaahda military baan wax ku qabanaya, ha waxawaaye ma soconayso. Hadda Etoobiya oo kale Tigrey ay baabi'isay, laakiinse nimankii haystay markay ka baxaan, cadaawadda ka dhalata qoladii kalena berri kuwa kale ay laynaysaa. Waxa weeye meerta socota waaye, waa wax la yaqaano, adduunka sidaasay u shaqaysaa. Awooddu marba waa soo wareegaysaa ilaa 100 sano hadday rabto 100 sano ay imaado.
Si fiican. Waa kuu soo laabane, waa kuu soo laabane Hanuuniyo. May, waa kuu wareejina hadalka, waa kuu soo laabanaya halkaa ii dhig hadalka. Cabdi Horseed wiilkaasaan bal hadalkaasna bal siinaynaayo weydiinaynaa su-aalaha isagana. Remote-ka ka soo bax, Cabdiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco, waxay weydiin lahayd mase anaa ku hormaray?
Marka Cabdiyow, inaad nala socotay moojiye. Cabdiyow, waa isaga dastuurkii la bedelay, in la ansixiyey, la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, madaxweynuhu wuxuu saxeexay mayaan wax kalena ma soconayaan. Marka maamulkii Puntland waa kasoo horjeedsaday oo wuxuu taagan yahay aniga waa meelaan layga yeedhin se wax loo kala qabsanaya oo loo kala saxeexanaya, aniga la-aantay wax ma shaqaynayaan. Marka bal halkaana bal fariin ka dhiibo, wixii intaa ka dambeeyana waxaan ku weydiinayna bal waan arkaynaa. Bal maxaad arrintaa ka leedahay, arrintaa dowladdu ay ku dhaqaaqday? Ma arrin saxsiyan baa is leedahay oo laysku wada raacay, mase waa arrin wax ka jiraan oo wax ka khilaafsan yihiin?
Aada u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aragtideeda un baan ka hadli doonaa insha Allah. Horta sideedaba ummadi markay isku timaado waxay ku wada socon kartaa waa sharci, ama mid islaam ha noqdo ama mid madani ha noqdo. Ummad rabta inay noolaato, ummad rabta inay ay dowladnimo sheegato, ummad rabta inay caalamka ay la tartanto, haddana aan rabin inay dastuur ku dhaqanto, dee waa waxaan shaqaynaynin waaye. Qof kastoo aadana oo anaga nala mid ah, muslim gaal wuxuu raba ha noqdee, qabto oo dastuurka la dhammaystiro. Waa sababta keentay in dastuurka la yiraahdo meeshan uu iska taagan yahay dhowr iyo tobanka sano. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed dano ma aha. Caalamkuna dal aan dastuur lahayn qaab ay macnaha siyaasiyiin iyo maaragtay ganacsi dhan walba marka loo fiirsho, cid wax kugu darsan kartaa ma jirtaba haddaad dastuur lahayn. Marka duruufta keentay in dastuurka la farageliyo oo dastuurka la furo oo dastuurka laga doodo, horta inay arrintaasi sidaa tahay in loo fahmo aad ay shacabka Soomaaliyeed u fahmaan aad u qurux badanta. Dastuurka in la dhammaystiraana wuxuu sababayaa ama maaragtay uu horseedayaa in dalkani uu yeesho garsoor sare oo xakameeya dembiyada khatarta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, bad iyo beri iyo dhulba. Maxkamad sare oo badbaadisa dalka marka ay timaado in qof muwaadin ah Soomaaliya uu dalka u horseedo inuu cadow soo farageliyo, ama qof maaragtay ganacsadaha uu dalka u horseedo inuu daawooyin dhacay iyo wax ummadda halaaga uu macnaha dalka soo geliyo, ama lacag faalsa uu soo gelsho oo bey'ada iyo dhaqaalaha waddanka burburiya, dembiyada khatarta ah oo halista ku ah burburka qarannimada iyo maarata jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maxkamad soo jaangoysa in la dhisaa waxa hortaagnaa dastuurka ahayd. Waxa laga cararayana waa dhammaystirka dastuurka in uu dhalayo garsoor sare oo macnaha xukun rida. Dadkuna waa midaas midda loo diidan yahay in ay meel cadaalada oo ay helaan oo ka xakamaysa danleyn siyaasadeedka iyo shisheeyaha ka xakamaysa dalka, in halkaas la tiigsado waa waxa laga wada cararayo. Marka Anu shakhsiyaddeeda waxaan taageersanahay in ummadda Soomaaliyeed ay siman tahay, in ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil wax dheer inuusan jirin, in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto codkeeda ay wax ku doorato. Dalkan maalinta xorriyadda qaatay ilaa ay maantay dal ay ka dhacday doorasho xalaal ah ma aha. Xukun walboo soo maray wuxuu ku dhacayay doorasho laaluush iyo qurun iyo maaragta bakti xambaarsan. Marka diyaar waa in loo noqdaa inaa codkaaga ama uu ku dilo ama isku badbaadisid, qofka aa rabtana aa ku dooratid haddii maslaxadaada ay ku jirto, diintaada, nabadgelyadaada, shaqadaada, caafimaadkaada, waxbarashadaada. Qofaan wax u dhibaynin markaad rabto inaad doorato waad dooran kartaa, laakiin inayna hortaagnaadaan dad danley ah oo maslaxadooda keliya u muuqato, ani aayad igala ballantay iyo dhaqan igala ballamay ma jiro. Shakhsiyaddeeda waxaan taageersanay in hore loo socdo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxbaratay ee fursadaha u heli kara inay dalkan madax ka noqdaanna maaragtay isbaarada laga hor qaado. Waan aaminsanahay 100%. Ani shakhsiyaddeeda waa kasoo horjeedaa, sababtaa dalkan xuduuddiisa in la asteeyo waxaa ka xishooday dastuurkii 60-kii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dastuurkaas wax ka qortay baa dhan walba intay ka fiiriyeen ay waxay yidhaahdeen dal iyo dad baa naga maqan, dal iyo dad annagoo naga maqiina inaan xuduud aan u sameyno dalkan waxay la mid tahay annagoo ku xadgudubnay shareecada Islaamka, waxay la mid tahay annagoo ummad muslin ah u gacangelinay gaalo. Marka qodobkaasaan weli taagana aniga. Soomaaliya xuduud la yaqaano ma laha, sababtaa dhul baa ka maqan.
Ani laftirkayga arrintaas waa kugu raacsanay, waayo dhulkaa maqan baan deganahay oon ahay. Marka bal maxaad is leedahay iyada hadda dowladda federaalka waxay ku dhaqaaqday iyo arrintay samaysay iyo ficilkeeda ay muujisay dastuurka sababaha loo furay ugu waaweyn waxaa weeyaan hadda kaleeto Somaliland hadday soo laabanayso oo kaleeto arrintaasna waa loo furi karaa, waayo arrinta Somaliland meel xun bay ku sugan tahay, goosashadiina ma jirto. Horta nio Soomaaliya waxay ku fiican tahay dowladda federaalka nationalismka laga yaqaana caalamka waa Soomaaliya dowlad federaal oo jirta, dowladii 1977-dii jirtay unbaa haddana jirta unbay caalamku yaqaanaan Maraykan iyo adduunyadoo dhaniba. Marka maamul goboleedyadan qaska wada iyo waxan wada wax shaqaynaya ma aha, waayo cidna ma dhegeysanayso, waayo dowladda kore unbaa la dhegeysanaya, saxiixa dowladda kore ka yimid unbaa soconaya. Marka halkaa iyada ismaamuladan iyo nimanka
Mario, maadaamaynu Soomaaliya xuduud astaysan lahayn, wadamada dariskii waxay xaq u yeelanayaan meeshay rabaan inay gudaha Soomaaliya galaan because
Maxay u soo geli waayey markii dowladda jirta?
Nin baa wata Cabdifataaxow.
Cabdifataaxow, ha soo dhexgelin qolka inaad
Cabdifataaxow, nin baa wata, way soo wareegaysaa ukaadi.
Saaranahay bas Soomaaliya dhan waxay saaran tahay bas aan darawal lahayn. Dhibaatadan haystaa waxay tahay qof walba oo Soomaali ah haddii uu wax yaqaano si fudud.
Bal maxaad is leedahay waaweynkow arrimahani say u socdaan? Puntland miyay sida Somaliland rabtaa inay bartaa ka baxdo oo dhinaca iyo Oromiya iyo Itoobiya iyo bal wadatashi ay ka gasho oy Xasan xargihiisa iyo saxiixiisa ay dabamarto, mise waxaas leedahay dastuurku waxbuu bedeli doonaayo dib baa layskugu laabanoo golaha waa laysla fadhiisani?
Okay, horta walaalo, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaadan ah horta tan haddaan kuugu horey su-aashaada oo kaaga jawaabo. Deni iyo Xasan anigu waxaan aaminsanahay waxay isku haystaan shakhsiyadooda iyo waxa iyaga nin walba wuxuu dan ugu jirtuu raadinayaa. Waa markii aan Ilaahay ka boqo. Haddii kolley laba nin oo waxa weeyaan Soomaaliyeed kii guulaysto unbaa kolley aabaheen noqon doono, ila anagu shacab masaakiinaan nahay, marka waan sugaynaa insha Allah. Haddii laakiin aan usoo noqdo dastuurka, anigu ilaa hadda wax jawaabay nagama haya.